Annaka waanana yaqaanaa, reer Duub Cismaan baa nahay. Dad dhulkiisa ridan waaye annaku mani horyaa. Saaka aadna leedahay, waa aad leedahay saaka, waan kula leeyahay bil hadii qabanayso nin adeer dhulkiisa ridan waaye aanu mayso. Samaroonna waxaan leeyahay beelaha garabkayga iyo mataanta Bahabar Celi gaalaan leeyahay dagaalka gaalaan leeyahay anu gaala aan nahay beelweynta reer Dudub Cismaan. Haddii aan nahay waddanka sidii ha u yimiday ee qaxootiga ku ahaa ee u soo galay ee shalay uga keenay dhegego, waa inuu uga noqdo weeye. Haddii a u noqon waayo.
In la maseero ma fiicno. Waxaa fiican inaad adigana wax la timaado oo caalamka aad horgeyso, aad ka iibiso. Waxaan xasuustaa, garanaya UNESCO markii ay xeer Ciise ay ogolaatay, dhankaasa ka fiiriyeen, ay arkeen.
Annaka waanana yaqaanaa, reer Duub Cismaan baa nahay. Dad dhulkiisa ridan waaye annaku mani horyaa. Saaka aadna leedahay, waa aad leedahay saaka, waan kula leeyahay bil hadii qabanayso nin adeer dhulkiisa ridan waaye aanu mayso. Samaroonna waxaan leeyahay beelaha garabkayga iyo mataanta Bahabar Celi gaalaan leeyahay dagaalka gaalaan leeyahay anu gaala aan nahay beelweynta reer Dudub Cismaan. Haddii aan nahay waddanka sidii ha u yimiday ee qaxootiga ku ahaa ee u soo galay ee shalay uga keenay dhegego, waa inuu uga noqdo weeye. Haddii a u noqon waayo oo nabadgelyada ay iyo haddii aan laga helo baruurta iyo biyaha aan siiye dan u noqon weydayna, annakaa dagaal diyaaru ah subaxa saaka. Subaxa saaka annakaa diyaaru ah. Jinna ninkii keenay unbaa bixiy, annakaana keenay barbari ninkii beertay gubtaaye. Boqornimadii aan shalay aan sodohda ahayneen madaxweynaha ku ahayn yaa ku keennay shalay, annakii oo magaca reer Duub Cismaan ah, annakii un baana saakana saarayna. Diyaar baanan u nahay inaan dagaal iyo xabad iyo nin waliba wixiisina u diyaarsan yahay. Qorigaygu saaka aniga dhallinyartii howlgelinta nin walba ahaan jirtay waa ii diyaar saaka, waayna ii diyaarsan yihiin, waana ii diyaar saaka. Dhimashaduna waa xaq wey. Cambada iyo beeraha dee anaa le, anaa dee iigu taallaa, anaa dee beertay, carruurtaydunbaa dhaxalkeeda le. Berri kii dhinta haddaan ay noqdo iyaga unbaa dee yeelan. Xariiradse nin ii daba fadhiista mooyaane, nin haddii aan laga helo iigu taliya waan ka dhimani, waan ka dhimani. Haddaan reer Dudub Cismaan haddaan ahay, waan ka dhiman ilaa Lughaye ilaa Saylac, waan ka dhiman cidda saaka iigu talisa.
Waxaan dhowaan kuu soo dayn doonaa oo soo sameyn doonaa muuqaal documentary la diyaariyey oo ka hadlayo boqortooyooyinkii beesha faca weyn ee Ciise. Haddii la aqoonsaday xeer Ciise, in la maseero ma fiicno. Waxaa fiican inaad adigana wax la timaado oo caalamka aad horgeyso, aad ka iibiso. Waxaan xasuustaa, garanaya UNESCO markii ay xeer Ciise ay ogolaatay, dhankaasa ka fiiriyeen, ay arkeen in xitaa lacaga lagu bixiyey, in mataqaana la jaajuusay oo la yiri waxaan wax ka jira ma lahan, waa sidan, waa sidan, wax badan socon waay. Marka xeer Ciise wuu meel maray. Qofkan haddii wax qabsado sidiisaba waa la taageeraa, waxaa la hore u soco, maasha Allah, waad guuleysatay. Laakiin inaad jamato ma fiicno. Waxaa fiican inaad tiraahdo hadda tusaale qofbaa wax wanaagsan sameynaya, wix wanaagsanaa baad damcday in adna aad sidaas oo kale inaad noqoto. Ma noqon kartid sidiis oo kale qofkaas, laakiin waa inaa Ilaah ka beridaa: Ilaahow, hebel matan waa siisa noocaas oo kale, anigana sidaas oo kale iga yeel. Ha, laakiin sidiisaasaan u baahanay suurtagal maaha. Ciise xeerkooda iyagaa la imaaday, Way soo ilaashadeen mudday ma taqaannaa soo hayeen soo wax oo dhex ka soo boda maaha, dhex laga soo dhacay maaha. Waa 1000 sano, 2000 oo sano, 3000 oo sano waxay ku soo dhaqmayeen wey. Marka hawsha dheer ee muddada intaa la eg soo socotay inaad dhexa kaga soo boodo waxba sheegi mayso. Inaad jamatana oo dhahdo aniga ma helin suu qofka ku helay, macquul gal ma taqaannaa maaha. Waxaa la rabaa marka haddii arrintaas ay dhacday oo qofku walaalkaa uu guul u gaaray inaad tiraahdo hore u soco walaalo. Hadda maalin laweyd Saylac baa la tegey, gawaari la iska buuxiyey, Saylac baa la aaday. Dhulka lasii marayo oo dhan 100 iyo dhowr kilomitr waxaa degan Ciisaa degan. Wiriiriiriiririg baa la tegey. Ciise way yaaban yihiin, war xagge dadka xaggee loo wadaa? Qaxootigan cusub waa maxay? Qaxootigan cusub muxuu ahaa? Si loo yaacayay baa xagga la tegey. Markaas waxaa la bilaabay tiktoker iyo buuq iyo qayli. Waa lasoo jeebeeyey, waa lasoo wada ururiyey, kulli way soo dhaqaajiyeen. Intee la geeyey marka? Waxaa laga soo daadiyey halkay ka tageen, halkay ka tageen yaa lagu soo celiyey. Marka qofka hadda muxuu faa'iiday marka? Markii tuu gaari meesha ka qaato, weliba dhasheera wada qaataan, ay halkaa ku yaacaan, ay aadaan oo ay soo laabtaan, maxay faa'iideen? Wax ma aysan faa'iideen. Wax faa'iide ah oo ay keeneen heerta ma jirto, balse waxay keeneen keliya inay tuseen dadka waxay markaas qofka inuu yahay, wuxuu yahay, oo ah inuu cadaawad u qabo, inuu xiqdi u qabo, inuu dhibaato badan ka tirsanayo. Waana dad wada dhashay, wada degan, deegaan ka dhexeeya oo dhibaato ka dhexaynin. Balse xitaa haddii la diriro maanta oo qof ma taqaannaa la dhibaateeyo uu soo magan galo, qofkii dhibaatada sameynaya hadduu soo magan galo reer Ciise ah, way magan gelinayaan. Ciisena kama daba hadlaan ciday magan geliyaan. Maca salaam, hebel la magan geliyey waa laga socdaa. Cid u dabamarayso ama dilaysa ama u hanjabayso ama ha ka yaabin, weligeed ma dhicin. Weligiin ma aragteen Ciiso ma taqaannaa dumar le arki maysaan. Soomaaliya inteeda kale waa lagu arkay, laakiin Ciisa dumar iyo caruur laayay indha saari maysid. Ciisa qof uu magan geliyey maganta lagala baxay arki maysid. Marka xeer Ciise u socon,